Waa geesiyo.
Gobolkaa codsaday.
Waa geesiyo.
Gobolkaa codsaday.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Maanta waxay ahayd maalintii loo asteeyey ololaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Halkani waa Gabiley. Jamaahiir kumanaan kun oo qof ka kooban ayaa iskugu soo baxay taageerada maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ahna musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Mar kale taageerayaashan raxanraxanta ah ee musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley mar kale ahna maayarka magaalada ayaa iskugu soo baxay fagaaraha, kuwaasoo muujinayay xuduudda taageera u hayaan musharaxani. Waxaana ay soo bandhigeen dhoolatus fariin u noqonaya musharaxiinta kale ee maayarkan la loolamaya. Waxaana ay taageerayaashani tirada badan ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan maayarka magaalada ahna musharaxa, iyagoo lulaya astaamaha musharaxan loogu codayn doono ee 201. Ballantooduna maanta waxay ahayd beegsashada 31-ka May iyo u codaynta 201.
Maayirka reer Gabilayo waxa tahay mas-uul, maayirka reer Gabilayo waanad mahadsan tahay. Magahaladii qurxiso khayrkaad la baratantaye, waxaad u qorshahaysay qaabkii u gobol lahaa, dadaaliyo waxqaba dacad baad u tahay. War indha nuuraho warlada waad wanaajisaye, halyaygiina dhashaho waxqabad baad horseed u tahay. Ilaahay maganehe ducahaad naga mutaysatay. Midkalan ridaynayaha lamayada hilaaciyo nalalka dushooda Sudan, labeenta dowladda hoose iyo labareeriga, dhirta lagu saydhay iyo saamigaha la dhigay, indhaha muuqaalka marmar baan ku dahawanaa. Dhan kasta la eegaba Gabilay wadalaalisaye, warweyna dadahayna mar labaad ma daarana keenna weeye. Maxamed mawtihiin diyaar inaahad cad ka siihinaysaa, han mau caddaynaysaa.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa fagaaraha Hotel Taj Palace kala hadlay taageerayaashiisani, waxaana uu yidhi:
Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato! Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto! Musharaxiinta xisbiga Kulmiya ha guulaystaan, musharaxiinta xisbiga Kulmiya ha guulaystaan! Innaguna aan guulaysanno, innaguna aan guulaysanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa taageeradiinna laxaad kale ee ilaa shalay toole ilaa iminka oo cadaaddu kulushahay aa isugu soo baxdeen si aad u muujisaan taageerada aad u haysaan xisbigiinna Kulmiye iyo musharaxiinna Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weyddiisaannaa hawsha aynu u soconno ee aynu rabno magaaladeenna iyo gobolkeenna inaynu ku sii wadno horumarka aynu ka wadnay inuu inagu gooleeyo. Walaalayaal, dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar, dadkeennu waxay u baahan yihiin horumar. Waxaynu u baahannahay waxqabad, waxaynu u baahannahay caafimaad wanaagsan, waxaynu u baahannahay waxbarasho wanaagsan, waxaynu u baahannahay deegaan wanaagsan, waxaynu u baahannahay bilic wanaagsan, waxaynu u baahannahay nolosha dadkeennu aynu kor u qaadno. Ujeeddadaynu u soconnaa waa taa weeyi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga mahad celinaynaa muddadaynu soo shaqaynay inuu Ilaahay wax wanaagsan inoo suuro geliyey oo aynoogu suuro geliyey fadligiisa. Maantana ujeeddadaynu u soconnaa waa inaynu sii wadno waxqabadkii iyo horumarkii aynu gobolka iyo dadkiisaba u wadnay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu simo. Innaga mabda'eennu waa waxqabad, mabda'eennu waa horumar, ballanteennu waa waxqabad iyo horumar iyo horusocod. Waxaynu doonaynaa Gabiley mida, waxaynu doonaynaa Gabiley horumarsan, waxaynu doonaynaa Gabiley qayrkeed ka qurux badan. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Ballanteennu waa sidaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey oo aynu codka ku hubsanno. Halkaynu codka ku hubsananaa? Halkaynu cod ku hubsananaa? Halkaynu cod ku hubsananaa? Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo 201. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu sogo xaqa iyo horumarka iyo adeegga bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu soo dhoweyn doonnaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u socon doonnaa si brotokool leh, insha Allahu tacaala. Waxa weeye si sharaf leh oo brotokool leh oo qiimale baynu madaxweynaha uga horteganaa. Aad iyo aad.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.